Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbih waman tabica bixsaan ila diin. Allah subxaana watacala aanu mahadnaqaynaa. Allah inaga dhigay dad muslimiina, iimaanka ina siiyey, xaqa ina garadsiiyey. Allahasanu mahadnaqaynaa. Waxaynu tilmaamaynaa ahamiyadda ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay dhowrsoonidu, qofku inuu dhowrsoonaado dhinacyada markaa kala duwan, hadday afka tahay, hadday caloosha tahay, hadday adinka tahay, hadday lugaha tahay. Si gaara waxaan tilmaamaynaa dhowrsoonida xubinta taranka, inuu qofku adduunkan intuu joogo inuu naftiisa kantaroolo oo shahwadda nafta ay doonayso iska ilaaliyo. Ammaan dheeraada usoo aroortay dadka cifada ku sifooba amayse yeesha. Ilahay wuxuu tilmaamay dadka muminiinta tilmaamay markuu tilmaamayey: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, kuwa xubintooda taranka ilaalinaya, ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooga, aw maa malakat aymaanuhum, ama addoomaha gacantooda markaa soo galay. Sidaa daraaddeed baa xubinta tarankoo la ilaaliya janno ayaa lagu helaa, naarna waa lagaga badbaadaa. Nebigu uri alayhi salaatu wasalaam: lix arrimood ii ilaaliya, jannaan idin ballanqaadaya. Waxaa ka mid ah lixdaa arrimood: waxfaduu furuujakum, ilaaliya xubintiina taranka. Dadka muminiinta rag iyo dumar waa lala hadlay. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Waxaa ku tiraha dadka muminiinta indhahooga ha laabtaan, xubintooda taranka ha ilaaliyaan. Dumarkana saasoo kale: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Waxaa ku tiraha dumarka mu'minaadka ah indhahooga ha laabtaan, xubinta tarankana ha ilaaliyaan. Xubinta taranka waa xubin qaali ah, waa xubintii bini aadamka ka tafiirmayay. Xalaal baa loo baahanya in loo isticmaalo, xaaraantana markaa laga fogaado oo qofka muuminkii iska ilaaliyo. Waxay noogu filan taariikhda qisada ugu qiimaha badan leh ee Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam in lagu sifeeyey tii ugu qiimaha badnayd: walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbih. Way ku hamiday ruuxii dumarka ah ee boqorku uu qabay, Ilaah baa markaa isaga ka ilaaliyey. Waxaanu dareensannahay Qur-aanka Kariimka siduu Caasho u beri yeelay wixii lagu tuhmay ama lagu ganay ee dadkii aan saxsanin hagsan markaa ay ku tilmaameen. Sidaa daraaddeed aakhiru zamaankan aynu joogno, dadka kala duwan ee dhallinyarada ah waa inay xagga guurka iyo reernimada ay ku dadaalaan, xubintooda tarankana ay dhowraan. Ilaahay hayna dhowro. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.